Laba qof ayaa dhimatay, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii gaari la sheegay in uu ka mid yahay kuwa ciidamada AMISOM uu dul maray maanta dad rayid ah oo waddadaasi marayay deegaanka Ceelasha Biyaha. Dad ka caraysan dhacdadaas ayaa la tilmaamay inay banaanbax ka dhigeen halkaas, islamarkaasina ay ku dhawaaqayeen hadallo ay kaga soo horjeedaan dhacdadaas. Banaanbaxan ayaa la sheegay in uu ku soo fiday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Khadka telefoonka Muqdisho waxaa ku jira hadda waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdiqaadir, haddaad maqasho, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantahay, Jamaal. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM gaadiidkooda ayaa saddex ruux oo saaraa mooto kuwan labada lugle ee loo yaqaano feconta waxay ku dardareen wadadan dheer ee isku xirta Muqdisho ee Afgooye, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa shilka ku geeriyooday laba ka tirsan dadka, hal qofna dhaawac ayaa soo gaaray, taasoo tirada guudaan ka dhigaysa in saddex ruux ay ku saarnaayeen, labana ay dhinteen, qofna uu dhaawacmay. AMISOM wadada ayay iska sii socotay oo arrintaa maysan u istaagin. Taana waxaa ka dhalatay caro ay sameeyeen dadkii ku sugnaa deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna taasi keentay in banaanbaxyo markii dambe aada u xoogeystay ay ka dhaceen deegaanka. Waxaa xirmay goobihii ganacsiga, dadku waxay bilaabeen dhagaxtuur, waxay guud ahaan soo ay hareeriyeen wadada iyo gaadiidkii socday, isku socodka ganacsiga iyo guud ahaanba xaaladda degenaanshaha ka jirta deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa hal mar isbedeshay, Jamaal, taasoo ka dambeysay gaadiidkan AMISOM ee jiray dadkan saaraa mootada loo yaqaano feconte marayay wadada Ceelasha Biyaha.
Waa tahay. Marka ma jiraan cid ka hadashay oo arrinkani oo AMISOM ka tirsan ama dowladda Soomaaliya?
Inta marka laga hadlayo xaaladdu say noqotay, waxay ahayd mid markii hore loo arkaya inay degenaansho si dhaqsaa kusoo laabanayso. Waxaase jirta, Jamaal, in dadkii deegaanka Ceelasha Biyaha joogay ay usoo dhaqaaqeen dhanka Muqdisho, iyagoo markaasi ku dhawaaqayay hadallo ka dhan ah AMISOM. Waxay sidoo kale dalbanayeen in cadaaladda lasoo hortaago. Waxay kaloo sheegayeen inay tegi doonaan xarunta madaxtooyada, iyagoo dabcan wadadan dheer iska soo raacay. Dadka markii dambe ilaa iyo Muqdisho ay soo gaareen halkan Ex Control Afgooye, waxay yimaadeen deegaanka loo yaqaano Suuqa Beerta, Hanta Dheer, halka loo yaqaano Sabiano iyo xaruntii hore Siliga Amerikaanka, oo dhammaantoodba dhinaca Muqdisho wadada Afgooye kasoo gashay, taasoo markii dambe ciidamada booliiska ay khasab ku noqotay in dadka aysan halkaas dhaafin. Waxaa aada lasku dayay si loo xakameyn lahaa, waxaa lasku dayay sidii dib loogu celin lahaa, waxayna soo gaartay gabaldhici caawa in halkaasi ciidamada booliska iyo dadkii mudaaharayaashu isla soo gaareen, iyadoo markii dambena dadku ay dib ugu laabteen intooda badan deegaanka Ceelasha Biyaha. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo aan la hadlay waxay ii sheegeen dadku inay caraysnaayeen, in lala hadlo way adkayd. Saraakiil ka tirsan kuwa booliska ayaa maar dadka gaadiidka samaacaduhu ku xoraya kala hadlaya oo ka dalbana dib u laabtaan, in fariintooda ay dadku gaartay, in hay-adaha amnigu arrintan ay ku daba joogaan. Sidoo kale hay-adaha amniga kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo la hadlay maysan ii xaqiijin in gacanta lagu hayo cidda shilka geysata, waxayna sheegeen ilaa ay hadda inaysan jirin wax gacanta lagu hayo marka laga hadlayo gaadiidka AMISOM ee dadkan wadada ku dardaray sababay khasaaraha dhimashii dhaawac.
Waa tahay, Cabdiqaadir, sida aynu la socono maahan markii ugu horreysay oo gawaari ay ciidanka AMISOM leeyihiin ay dad ku jiraan waddooyinka Muqdisho ama hareeraha magaalada. Arrimahana way soo laalaabteen, marka maxaa keenaa la leeyahay?
Dadka amniga yaqaan, khubarada, waxay sheegayaan in laba arrimood ugu weyn tahay. Midda koobaad, AMISOM iyadu inta badan wadada si xawli ah ku isticmaasho, gaar ahaan marka loo eego wadadan Muqdisho Afgo isku xirto oo qaraxyo wadada lagu aasay, waxyaabaha noocaasa military ahaan laga yaaba in ayagu ay u arkaan oo wadada si xawli u isticmaalaan. Ta labaada ugu weyn oo dadku ay kuu sheegeen waxa waaye in aysan qabin kalsooni la xiriirta dhinaca wada shaqaynta, intuu istaagaan in wixii dhacay ay dadka kala macaamilaan ayayna askarta shilka geysanaysa gaadiidka saaran aysan awood badan u lahayn, taasay u arkaan haddii shilku markuu dhaco kadib meesha ugu dhawo ama xerada ugu dhawa ciidan inay u cararaan oo ay maarata halkaasi ka raadiyaan inay gabaad ahaan galaan, iyagoo dadka ama mudaaharadayaasha ama dadka deegaanka dhibka u geysteen ka baqanaya. Ma ahan marka ugu horeysa, waa runta, waxaa marar qaar dhacda in shil ka dhacay Shabeellada Hoose, gaar ahaan.
Deegaanka Ceelasha Biyaha in ciidamo AMISOM oo carro ay dadka iyo ciidamo kuwa amniga oo is-eryalay ay tagaan xitaa xerooyinka ciidanka, oo mid kamid a ka dhacday ilaa xaalin isla gaaray in albaabka la gala Madiina Gate, oo markii dambe halkaasi lagu soo qabtay gaadiidka AMISOM. Marka inta badan AMISOMtu uma bisla inay istaagto marka shil ay gasho, ilaa isku daydo inay goobta ka baxsato ayna tagaan xarunta ciidan ee markaasi ugu dhow, taasoo ah midda keenaysa kacdoonka shacabka ama ay dadku inay caroodaan.